Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahase ogolaashaon ku hadloona awal aakhir biniaadan naga dhigsa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid? Waa afhayeenka beesha Habargidir, beeshaasoo noqotay danguud male saaki ugaas u hadla. Xildhibaanadii waa ka dhunteen. Yaasiin Faraysiina ayuu ka dhaaranayaa. Faqashana waxa ku dhacay waa aragtay. Haddii Ilaahay ku ruran yahay, cayrkii Habargidirta Etoobiya ka dagaalaysa cid u hadla Soomaaliya joogto male. Habariji ayaa Ceelbuur ka dagaalamaysa, 20 Murursada oo tolkayaa qaylinaya. Hubkii Murursada ee baabuurtii Murursada Dhuusamareebay Gurceelay taallaa, dacwo uma qabno. Waxaa meesha isku haysta guryaha Habariji oo la gubay oo la gubay oo la gubay waayo. Xataa afkan uguma qooro inaan dhahno qof sacad oo dhahaya male war Habariji guryahoodaa la gubay oo la gubay oo la gubay, maxaa loo gubay? Qof Saleebana warkiisa daa, ayaan la cayr male, Absiye warkiisa dhaaf, Yabar dhowrka shuqulku male, ugaas cayr ma jiro, qabiil danguudah nahay. Bal fiirso. Qofka Soomaaliya ee xanaaqsan ee caawa inuu wax caayo rabo, Cumar Dalxa mid ina hoosha ay dhahaan oo hadeertan Raxweyn oo yimid Geeley. Horta haddaa maqasheen kelmadda Gaalkacyo, ma maqasheen? Gaalkacyo magaalo dulqaad badan waaye, hal xaniyo kuma joogi karo. Gaalkacyo saas waaye, Gaalkacyo saas waaye. Maxaa loola jeedaa? Dhuusamareeb baa la dhihaa. Maxaa looga baqa mataa Dhuusamareeb? Dhuusamareeb inkastoo hadda aan waxba ama gaar loo hayn, haddii Habargidir lala hadlo waxaa leeyahay Majarteen ka waday. Majeerteen haddii lala hadlana waxaa leeyahay Habargiraan ka waday. Bal fiirso, waa magaalada keliya ee caydii meel la geeye la waayey qofkii inuu isfokaaray rabo uu caayo. Ujeeddada saxdaana waa uun Habargidir meesha ugu dambaysa oo aad uga baxsan kartid. Laakiin qofkii caawa in la fiirsado u baahan, gabaraa soo gelaysa, waxay leedahay lix nimoo Habargidiraa furtay, midaa xaniyo qallocnaa, markaasaa la daawana. Midaa soo galaya, caydiidaan habeen isfeernay, waa la daawana, waa warey. Midaa soo galaya, Habargidir iyo annaka waxa noo dhexeeya ma taqaanin. War yaa tahay adiga gabaaweyn? Goormaa isgalnay? Lama yaqaan. Murusade mid ha soo istaagaya, walaalkay, haddii Ilaahay ku roye, Ceelbuur waa lagu haystaa, isagaa dhiban, xoreynuu u baahnaa, baabuuraa Dhuusamareeb Gurceel ka taal, garab inuu cayr ka dhigtay ahayd, isagaa dagaal la soo geliyey. Yaa garab siinaya? Waaba xurtaysan yihiin, maba garanayaanba. Mid Xawaadlaho dhidid badana inta soo galaya, islaan Xawaadlaho bari dheere meesha soo fariisa. Hiraab waxaan yeelaydaa Habargidir lacag annakoo u wadnaa u keena, Xawaadlo waa nacayna. Ogaadeen hal baabuur u keena waa ammaana. Majeerteen way ammaanayaan. Okay, Faqashini Dhulbahantay u dagaalameen, ciyaala Xamar laga waday ayaalaha. Waxaas waa qarana aniga, waa la hadlay. War hebelow, meesha maxaa ku geeyey? Tolkeen u gurmana adoo aryaa dhahay maa ka dagaalaysaa meeshaas? Haa, alla ilaah, waa Habargedirtu caadi maahan. Dhulbahantuhu Daaroodka Habargedirtu caadi maahan. Kuwa Dhulbahantaha markaas ka soo horjeeday saakay muwaadinka saddexaadaa tihiin. Suldaanku waa kaasa, waa aamusan yahay. Haddii Ilaahay kurinaya qofka hadlaa male. Mahad wuxuu ka mashquulsan yahay Gado. Cajiib. Elyaas Madax Buur waa kanaa, bisinka iska leeyahay, guriga koofi in laga bixi kaliya ku mashquulsan yahay. Ugaas Garguduud waa kanaa, qabiil danguuda. Walaalayaal, Soomaaliya saakay hadday Shabaab tahay, Soomaali kaleu ku duulaa. Hadduu nabad sugid iyo maadsaad Beled Xaawo ku duulaya Xasan Sheekh. Daarood ayka isku duulaya. Mareexaan hub Soomaaliya soo gala hadduu arko waa qaadana. Midda kale waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego in Habargidir danguud tahay. Lacag wixii bangi Habargidir ugu jiray ee waxay kaash yar haysteen guntiga ugu duubnaa in Cali Adoon iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 30 30 milyanaha ka qaatay. In yarba waa la ordan, hubay kusoo gadaan. Mareexaan meel fadhiyo indho kuuskuusanoo haddii Ilaahay aa qaata fura jiray. Habargidiraa ka xaaratay, anna waa kaa xaartay. Warniyo Habargidirtu maxay soo dhacday? Anigu waa aqoon waaye. Haddana alaab kale ka xaaranayaan. In Cali Adoon blackmailerka weyn oo suuqa madow gada oo xootaga wax u gadi jiray oo haddii Ilaahay ku roon yahay Maraykanka blacklista uga jira oo shidaalka Eeraan gada oo suuqa madow oo haddii Ilaahay isaga dhanba suuq madow ka shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisa kaas waaye, qaraabada iyiin ka qaatay. Haddii Ilaahay ku roon meeshaan wakaaladda filimada ka dhistay Muqdisho Mall, ninkaas waaye. Horta geed haddii Ilaahay ku roon yahay suuq madow, hub la safriyo, shidaal suuq madowga waxaas ka shaqeeya waaye. Xasan Sheekh Maxamuudka cagaar rogan kaas waaye. Odowaa u fiirso in Habargidir dangun doontaan kuu sheegaa.
Habargedir waxaa la geynayaa Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas, Shabeellada Hoose, Muqdisho, Beled Xaawo, meel kasta qabiil la geynaya waayo. Ciidan ma keentiino, waa iska dhimanayaan, waxba kuma qaataan. Fiiri, danguud waxaa la yidhahdaa qabiil dhimanaya oo waxba aan waxba ku bedelinayn. Waa qabiil goba Habargedir. Marka aniga dad Majeerteenka maalmahan ma colaadiyo. Dhowr baabuura niman Habargedir oo Sacadoo Gaalkacyo jooga Majeerteen u geeyeen, 20 meelay ka sheegeen. Nasab waay kuwaas. Faqashini saakay cidda caayaysa waa Dhulbahante. Dee ma degtaan qabiilaan abaal lahayn, ballan lahayn, ixsaan lahayn, history fiican oo la sheego oo bini aadinimo aan lahayn. Magaalada keliya dad Soomaaliyeed oo Raxan Weyn la yidhaha inta baabuur lagu saaray laga soo qaaday. Horta Faqashiniga joogaahu waa habaabeen. Waxaanse rabaa inaan dhaha: Faqashiniyow, xagga kamaynaan dhimane. Mahad Salaad iyo Ogaaska Cayr iyo wiilkaas madaxa dhuuban oo Ilyaasa aa horta idin dilay. Maxaan u baahanay markaa dhaka? Maxaan u baahannahay? Maxaan u baahannahay, walaalayaal? Waxaan u baahannahay Habargidiri. Haddaad tahay nin Habargidira oo kaba soo qaba Sacda ayaan la sacda, haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa 50 nin, 50 ninba ha ahaato jufadiinni iska warqaba. 50 qof oo isku xiran lama jiiri karo. Haddaad heli kartaan 100 ka dhigta. Haddaad heli kartid Sacad gaarsiiya. Haddaad heli kartid Cayr ku soo dara. Cayrna saasoo kalean leeyahay. Salebaan caawa cabaad ayaa arkayay nin odayaha ku jira Habargeedi Soomaaliya dowyaal u heliya, Huuya u heliya, la arki maayo. Habargedina u heliya, la arki maayo. Ninkaa Faarax Roble odaga waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdi Qiibdiida wuxuu yidhi: "Waryaha naga qabta Macalin Mahdi." Cayad ula soo fadhiisatay. Macalin Mahdi wuxuu dhacay wixii dhul Habargidir ahayd, wuxuu baaday wixii dhul Habargidir ahayd. Daraad nin Caayir hore ayaan laha oo meel aan leeyahay jooga iyo meel kaleo Habargirtu leedahay, wiil isaga la socdaa madaxa ka jibshay. Cid looga dacwoodo kursiga uu ku fadhiyo Macalin Mahdi Siinay ma gaaro, waa cishdo ka soo carara. Haddaba Habargedir iyo kuwaan Abgaalo Kaaraan jooga waxaan kala nahay idiin sheegaa. Wallaahi bilaahi, farda iyo dameeraan kala nahay inaan cay. Haddii geesinimo la yidhaahdana, dawaco iyo libaaxaan kala nahay. Wallaahi, dawaco iyo libaax. Yaa ishaa noo yeelay? Hoggaanka waay. 100 libaax haddii dawaco, 100 libaax haddii wan hoggaan looga dhigo, dawacaa ka adkaanaysa. 100 libaax wanaa u horeeya, wanka dawacada kusoo orday waa carara, libaaxyaduna waa ka dabagadoomayaan. 100 dawaco haddii mid madax libaax lel hor istaajiyo ama ey wah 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 dhahaya, waa oda abaabul ey ey waaye. Mungaab waa ey kale. Odayaalka Abgaalo dhaqanka eeyha leh. Xasan Sheekh Maxamuud waa daalim kale. Qabiil wada diyaarsan oo wax kale aan ka fikirayn Habargersay u dulmi lahaayeen. Aniga marka maxaa igu waajiba? Inaan taageero Ogaadeen oon taageero Majeerteen. Waxaa igu kalifaya markii horena jabhadaan wada ahayn, markii dambena Farmaajaan wada dilaynay, haddana dulmigay diidan yihiin. Aniga waxaa igu dhacay cidna uma qaadanto, Majeerteenu idinma qaadanto. Waxaa igu dhacay aniga waxaa igu dhacay qolo stupid ah oo dhaqan xun oo damiir xun, kabkii Habargidir qolo dilaysa ayaa ii talisay. Saabir Nuur Sooriyow ma xanaaqdeed, lix boosaa la isii. Mahadow ma xanaaqdeed, hotel Afriga la ii saxiixay. War ma hadasha ninkii la dhihi jiray hebelow, laba boosa xaggaa laiga siiyey. Kulli Habargidir looga qaadaya. Yaasiin Farey dhaarta uu dhaaranayo, maxaa loo waayey hal xildhibaan oo Habargidir oo dhaarta? Walaashay qaali, googorda ha kaa dhacdo, walaashay, ha kaa dhacdo. Caawa iga fakatay, xaalna maka dhiibaa, maka dhiibaayo. Ha kaa dhacdo googorda, Ilaahay ka baryi.
Ilaahay ka baryey. Beenaan kugu faraxnay, waa dulmisay dadkan, adigaa gaajaysan, adiga qalbi inta ka badan ku fogaan waa kaa lexd qaaliye. Aan ka tago, aan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo maamulka Galmudug. Waa dan guud. 6 sana nin jooga Marixaanka Caabud Waaq jooga cashuur kama soo qaadi karo. 6 sano markuu gaaray oo wuxuu bilaabay inuu dhaho hal isoo ammaano. Ha dilaa sare haddii aan la dilon la iska sii daayo, boqortooyo waa inuu dalcasaa la dili waaye, dabadu waa inay dheerataasaa la dili waaye, dumarku waa inay durbaanada qaataan, raggu waa inuu dari yeeshaasaa la dili waaye, dad waa dilis, dagaal waa kalees, dulucdu waa weerar, dakaniyo colaad waa hergelis, dakana waa aadis doonis. Firi waxa uu hadda Qoorqoor marayo, go iyo cimaamad inta laga aniga isaan ahay Qoorqoor nabadoon waaye. Wayaa isdagaalay Cayri Saleebaan? Goorma isdagaaleen? Walaalahan waaye Cayri Saleebaan. Waxa ka dhexeeya Sacad dhexdiisa, waxa ka dhexeeya Saruur dhexdiisa, waxa ka dhexeeya Saleebaan dhexdiisa naga dhexeeya. Saleebaan wada nala jooga qaarkood u dhimanaynaa, ma dagaashanin. Hal qof in laga dilo ma ogolin. Dowladnimadu waa nagu dulmiyeen. Kii taliya boolis laga dhiga hubo wax uu ka xishooraa male. Arrin Saleebaanka kuma fiican in Habargidir madax u noqdaan, kuma fiicnidin, wallahi ma ku fiicnidin. Eedu idinma qabanayso. Ariga ceeb waxay dhibaydaa, ceeb waxay dhibaydaa, waa sirradeyda qalab, ceeb waxay dhibaydaa. War qabiil eedu qabata madaxa laga dhigto. Saleebaanu eedu idinma qabanayso, ma idin qabanayso eedu. Anaa dhib male, lacagaa la shaqaysaaya. Eedu waxay dhibaydaa, eedu waxay dhibaydaa waa maxay? Maalin kasta masaas ay ugu hogaaminaysaa. Abgaalkuna waaba ogaadeen bani Ilahi amarkiis waa kuusoo xolaya dhag. Cali Mahdi waa rabay, kuwaana waa rabaan, balaayo madow waay. War Saleebaanow, waa taajirteen oo waa noolaateen oo magaca Habargeeri karaamaa ku hesheen. Intaa kadib wax uun ilaaliya oo xataa fiiri wax la ilaaliyaa jiray, xataa eedu haydan qabato, eedu haydan qabato. Oo wiilkan keliyaha buurinoo madow oo Xamar jooga, walaalayaal, naga qabta, ma qabanaysaane. Fiiri, hal midaan rabaa, bal ogaada warkaygaas, warkaygaas bal ogaada. Habargeeri marka ahaado, Habargeeri marka soo ahaado, adduunku sin kalow dhigan doonaa. Mid cayrahoo Liibaan Macalin Mahdi ama Farxan Qaroola ama Saadiq John oo kalea a imaan doona oo Saleebaanka san ka gooya oo mid Sacada ilfar ka geliya. Haddaan difaacna ka warram annaka cayra oon dhahan lama taaban karo. War annaka cayra Habargedirta waa ilaalinaynaa. In Qoorqoor oo 6 sano jooga Galmudug, degmada Cayr ee Gaal Dhuusamareebaa sabab u ah in magaalada Gurceel 200,000 oo qof joogta la barakiciyo. Qabiilka ogolaaday annaka cayra bisa ogolaan karna. Godin le masaakin nin cayra oo madaxweyneha ma barakici karo, suufiyaal jooga baxdana ma weerari karo. Waxaan ogolaanay wax la yeeli kara maahan, doqonimaad u qaadateen. Waxaan rabaa inaan dhaho Habaraji dhulkii ay deganeed walaalahay Murusade tira 10 jeeray gubeen. Annakaa u sheegayna, annaka ayaan la ceyraha dad ugu dhow, annakana Shalabaan dagaal ugu jirnaa. Walaalayaalow, ma awoodaan. Waan aaminsanahay Murusado xora inuusan Habar Jira la dagaal lahayn. Murusado xorana dhul ma gubo. Nimanka social media soo galay buruska tuuraya bo'le. Walaalayaal, hadda kore nimaa gabiye wuxuu yidhi: "Caydiid baan kab ku tuuray ama aan la kalaamay, miyaad koob ku doon islahayd?" Kudlaynta kadlaynta kawaawirlaboodka ruwaayad ninkeena karowga ku heysay kataaru garaaca. Fiir, Caydiid baan la kalaamay ama aan kab ku tuuray, yaad koobkaas odhanaya koob ku doon islahayd. Waxaan ka hadlayna waxay tahay Habargedir meersiis iyo warxoolo ma degto. Galqoryaale xerey caddaa ishow geerka ka caddeeyey 100 sano ka horaa Habaraji libaax ka qaatay, ilma ka qaatay oo xoola ka qaatay weerareen. Habarji jacburka ku ficil mise ayaan la ka hadleeya ma aqaan. Ayaan la Habarji gabayda waa ka hadleeya. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yidhi annakoo saasa macnaha raggaa qarafyo soo fuulay habeenkaas fardaha qoobxe iyo qore shidaal waaye hiiradii saas ma ku dhaqaaqday. Wuxuu yidhi marka galqoryaale hericii caddaa, hericii weynaa ishow geerka ka caddeeyey, saasuu noo fiirshay. War ma qaadan mayne, war ma qaadan mayne. Ishow geerka ka caddeeyey tobanay ku tirshay markuu Maxamuud rugay amba ruuxu way dhibay.
Mugo Maxamed odob dhiblaawe wuxuu mogtay waa deel iyo miin iyo na ayaanla waa ka halisay gabayga. Aniga ayaan laa ii sheegay abarjiyo shuqul kuma leeyahay.